Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada booliska ayaa soo saaray amaro dhallinyarada timaha kale sarraysiisa ama fuuda leh lagaga jarayo. Arrintani ayaa qabsatay baraha bulshada, waxaana lagu baahiyey sawiro iyo sidoo kale muuqaalo dhallinyarada timaha lagaga jarayo. Haddaba TV-ga Ariel ayaa saaka u kuurgalay arrintani dhallinyarada ku cusub ee timaha lagaga jarayo, waxaana arrintan siyaabo kala duwan uga hadlay dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa.
Ardaydan iyo dadkan magaranaysa dhalinyarta timaha laga xiirayo to horta waa dee arrin wanaagsan, laakiin dee booliska waxaanu dee ka codsan layn, dhalinyartu waa dhalinyarteennii, dee dalkuna wuxuu u baahan yahay dee horumar saas uu u baahan yahay, laakiin waxaa fiican in dadka la simo magaranaysa si dee cadaalad loo helo. Ardaydan iyo dhalinyartan dee jeelalka lagu gurayo in laga daayo, laakiin waxaa wanaagsan dadka haddii timaha laga wada xiirayo way fiicantay. Islaan kasta oo hooyi way jeceshay inankeeda sida xun u xiiran in magaranaysaa timihiisa loo simo.
Waan arkaynaa dhallinyarada in timaha laga xiirayo oo dhaqan celin loo samaynayo. Wixii aanay shareecadeennu ogolayna in meel adag la iska istaaga waa wax waajiba. Nebigu sal alay slam wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih." Midkiin hadduu arko wax munkara, gacantiisa ha ku suuliyo. Cidda gacanta wax ku suulin karaysaa ee awoodda dalka haysataana waa dowladda. Shuruuca ha u haysato, edbin ha u samayso.
Iyo dhalinyartan oo loo dhaqan celinta loo samaynayo, arrintan mar hore ahayd in laga shaqeeyo, waayo caalamka waxaa la sameeyaa in dhalinyarta la tababaro oo jeelasha inta lagu xidho la ururiyo, mar dambana beeraha iyo waxyaabaha soo saarka waddanka lagu sameeyo. Maanta dhalinyartii bilaa camal baynu la fadhnaa. Anu hal halkaasaan diyaaraddaa fadhiya, anugu in jaamacad baan ka soo qalin jabiyey, wax alle waxaan qabtay markaan jari waayey baa halkaas fadhiyaa.
Anigu waxaan leeyahay haddaan ra'yigayga dhiibto, inta ciyaalka yaryar madaxa laga xiirayo, sixir bararka iyo wax laga qabto iyo waxyaalaha kale dadka wax u taraya. Assalaamu.
Geesta kale, timajarayaasha ama ra'iislayaasha magaalada Hargeysa ayaa iyaguna arrintan ka hadlay.
Waxaan u arkaa anigu dadku nin walba dooq buu leeyahay. Nin walba dooqu yidhahdo noogu xiir umaan ugu xiirnaa. Hadduu yidhahdo iskugu kaysana waan iskugu sinnaa. Hadduu yidhahdo fariga saarna waanu ka saarnaa. Sababtoo ah maadaama bariiskaygu galay, qofkana mas-uulka ma nihin, waalidkoodii dhalayna ma nihin. Markaa waa sidaa sheekadu.
Arrinta waa arrin wanaagsan xagga diiniya marka loo eego.
Waxaana xusid mudan in wakhtigii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku jiray ololaha uu sheegay in xukuumaddiisu ay dhallinyarada ka xiri doonto timaha.
Si kastaba ahaatee, tan iyo intii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku guulaystay talada dalka ayaa noqonaya go'aan noociisa aan hore loo arag oo markii ugu horreysay ka soo baxa xukuumadda. Waliibaan Cismaan Cali iyo Cabdiraxmaan Daacad, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.